Dadkaana qoryo waa heestaan, lacagna waa heestaan, dhalinyaro u kacdana waa u joogtaa, kuwaana waa la iska celinayaa. Mataqaanaa waxa weeye waa minority doonaysa inay majority-ga mataqaanaa layso, gumaado, ka aargoosato weeye, oo aaminsan xoog inay wax ku fuli karaan. Dadkaana dad mataqaanaa u diyaargaroobo weeye. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaa muuqata inaysan dalka Soomaaliya doorasho ka dhacayn, gaar ahaan koonfurtu inaysan doorasho ka dhici karin xilligan. Waxaa muuqata in taliyihii booliiska Soomaaliyeed Mister Xijaar iyo taliyihii gobolka Banaadir ninka uu magacaabay Farxaan Qaroole, ex Al-Shabaab, in aysan qaadanin amarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa inay muwaadiniinta xaq u leeyihiin inay bannaan baxaan oo ay soo bandhigaan shucuurtooda, inay muwaadiniinta xaq u leeyihiin inay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ka dhoofaan, garoommada aan laga istaagi karin, dalka gobolkaasi tegaya qof muwaadina aan laga jooji karin, bannaanbaxyadooda aan laga jooji karin, dastuurka uu u banneeyey. Ha waxaa u jeedeen maanta gabadha Deeqa Soomaali ahayd, ninkii Profesor Axmed Caraaye, ninkii Bashiir Maxamuud, dhalinyaradii banaanbaxayey, ninkii la yidhaahdo Cusmaan Kaariye, mataqaanaa Kaariye, raggii soo banaanbaxay ee ka dhiidhiyey gabadha uu godka madow ku ritay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Jismaryaxaan, in Farmaajo uu Xijaar soo amray, Xijaarna Farxaan Qaroole uu amray, ee qore afkii lala dhacay, ee banaanbaxii ay dhigaayeen mataqaanaa la burburiyey, ee weriyaashii duubayey waddooyinka magaalada Muqdisho lagu jiijiiday ayaad maanta indhihiinna ku arkayseen. Taasi waxay ka hor imaanaysaa heshiiskii ciidamada lagu kala qaaday, waxay ka hor imaanaysaa amarkii ra-iisul wasaaraha uu bixiyey. Waxaana muuqata in Farmaajo iyo kooxdiisu ay dib isu abaabuleen, ayna balantii lala galay iyo xilkii ay ku wareejiyeen Maxamed Xuseen Rooble ay ka baxeen. Sidaa darteed dhalinyarada Muqdisho, dhalinyarada gobolka Banaadir waxaa loo baahanya inay diyaargaroobaan. Waxa weeye hal luqad ayay yaqaanaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, oo ah inay wax dilaan, wax xiraan, wax caayaan, boobaan, burburiyaan, dastuurka ku tuntaan. Go'aankaasay yaqaanaan. Luqadda ay yaqaanaan waa dagaal, waa xumaan, wanaag meel kama soo galo, nabaddana shaqaba kuma leh. Sidaa darteed qofka luqaddu yaqaano in lagula hadlaahi waa natiijada ugu dambaysa ee la filan karo. Waxa kale oo dhan waa iska sheeko, waxa kale oo dhan waa riwaayad aan jilayno. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, weli kuwii shalay dadka laynayey ee dhibka waday ee aadan xilka ka qaadin ayaa sii wadaya dhibkii. Dastuurkii iyo sharcigii ayaa ku tumanaya, xaquuqdii muwaadinka ayay ku xadgudbayaan, dalkii burburintiisa ayay ka shaqaynayaan, dowladnimadii ku ciyaartiisa ay ka shaqaynayaan. Maanta hay-addii nabad sugidda qofkii maqlo wuu ka cararayaa, way micno beeshay, waa horor bay noqotay. Waxay noqotay halka qofka muwaadinka ahi laga dilo. Nabad sugidda waxay in nabadda ay sugaan dadka muwaadiniinta ah, laakiin nabad burburiyaal bay isu bedeleen. Ciidankii booliisku waa kuwa banaanbaxayaasha laynaya. Ra-iisul wasaare, waxaa lagaa doonayaa adigaa madaxweyne kusimo madaxweyne ah, adaa ra-iisul wasaare xilgaarsiinta ah. Dadkaana qoryo waa heestaan, lacagna waa heestaan, dhalinyaro u kacdana waa u joogtaa, kuwaana waa la iska celinayaa. Mataqaanaa waxa weeye waa minority doonaysa inay majority-ga mataqaanaa layso, gumaado, ka aargoosato weeye, oo aaminsan xoog inay wax ku fuli karaan. Dadkaana dad mataqaanaa u diyaargaroobo weeye. Shacabka Muqdishona waxaan leeyahay waa leesbartay, waadna aragtaan Farmaajo Fahad Yaasiin waxa kaliya ay yaqaanaan waa qore caradii, waa xumaan iyo dagaal. Ha la diyaargaroobo. Balanteenna waxaa weeye xaqa Ikraan ee maqan, Ikraan Tahliil inaan keenno, dhallinyaradii Eritrea inaan keenno, in nala tusiyo ugu dambayn oo miiska la soo saaro saraakiishii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dhammeeyey, gabadha uurka lahayd ee habeenka madow la duugay ee kobaha iyo telefoon lagu duugay. Waa inaanu ka daba tagnaa. Doorashada dadkaa Soomaali dhan bay u dhexaysaa. Waxa gaar nooga maqan waa inaan raadsannaa.
Waa inaad midnimada a hadda haysaan gacanta aad ku sii haysaan. Waa in haddii aabbaha uu yahayna aadan ka yeelin wax dulmi ah, sababtoo ah maanta waxaad u halgamaysa Ikraan Tahliil ma aha, dhallinyarada Eritrea ma aha, saraakiisha guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dhameeyey gabadha uur kale ma aha. Waxa aa u dagaalamayso guriga Cabdiqaydiid ee marwadiisoo qaawan loogu galo musqusha ma aha. Waxa u dagaalamaysa waxa weeye waa inaad adigu nabad gashaa, ilmahaaga iyo ubadkaagana ay nabad galaan. Cidna u dareemaysid ee adigaa xaquuqda u dagaalamayo. Maxaa yeelay waa tijaabooyin la samaynayo. Ra-iisul wasaaruhu iminka waa la ruxayaa. Warqaddii lagu qoray ogeysiis guddoomiyaha golaha shacabka hanjabaad bay ahayd. Taliyaha NISA oon sharciyad u lahayn inuu u yeero guddiga amniga qaranka haddiiba ay jiraan, hadda ma jiraan. Waxay ahayd sharci darro lagu jibiyey dastuurka sharciga u yaalay iyo kan qaynuuniga ah ee mataqaanaa ee caalamiga ah. Wasiirka amniga qaranka, wasiirka arrimaha gudaha ee amniga qaranka ayaa iskale u yeerista amniga qaranka haddii loo baahdo. Guddiga amniga qaranka weeye oo ay jiraan, hadda ma jiraan. Guddiga amniga qaranka waxaa bedelay golaha wadatashiga qaran baa bedelay, meeshana way ka baxeen. Farmaajada xilligii buu ahaan jiray 8-dii February madaxweynimadiisu ku ekayd. Wuxuu meesha ku joogana waa xoog iyo sharci jibin buu ku joogaa. Sidaa darteed haddii sharciga la waayo oo guddoomiyaha ciidamada maxkamadda oo shuuto uu tallaabo qaadi waayo, oo xeeraryaha ciidamada uu mataqaanaa tallaabo qaadi waayey, oo guddoomiyaasha maxkamaddu tallaabo qaadi waayeen, sharciga gacantaadaad ku haysataa. Inay cadaaladda aad gacantaada ku fulisana xaq baa u leedahay. Waxaan ugu dambayn fariin u dirayaa beesha Ree oo Xasan. Ree oo Xasan waxaan leeyahay, Ree oo Xasan oo daa maqlaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi si idinka saarayn. Ree oo Mahdiyaan gaar ula hadlaya, weliba Reer Saacid hadda yaana Reer Nuura baan la hadlayaa. Reer Nuuri aan dhaho, Ree oo Mahdi kaliya ma aha. Reer Saacid, Ree oo Saacidiyaan waxba aanan hadda aniga aan culays saarin, dhib badan looguma hayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi odayaasha haddiisan Reer Nuur intay soo Ree oo Xasan intay soo fadhiistaan aysan caddayn mowqifkooda Fahad Yaasiin, oysan cambaarayn dadka uu dhibka u geynayo, wallaahi wixii Hawiye iyo Gaalgala kala raaca kala raaci doono. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaarnaa in la Qaalid Gaabane oo xalay soo hadlana oo caytamayo oo reer Cilmi ah, waa aqaana anigu dad kala yaqaan, ninka qabiilo kala yaqaana ah, waa reer Cilmi oo xildhibaan buu raadinayaa. Laakiin Qaalid Gaabano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qoomama aada weligaa qoomayn baad ka qoomaynaysaa haddaad raaligelin ka bixin cayda caytamaysa. Waa Dahar cala soo wada leh dabaysha geedaha umar xuna ciyaarsiiso. Boqorka boqortooyadiisa baahdahan cidi u baahan waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Ha biqlayso.